Siyaasiga weyne Cabdilaahi Dahab oo ka tirsan golaha sare ee Rajo ayaa ka dareen celiyey gabadh muwaadinada oo cabasho xoog leh ka muujisay sida loo maamulo cashuuraha gobollada bariga qaar ka mid ah.
Markaa waxa ay taabtay maalin dhoweyd gabadh Laascaanood area ka hadlaysay. Ma aqaan inay Laascaanood gudaheeda joogtay iyo inay daabiidaha ku dhow joogtay. Hadal aad iyo aad noo taabanaya runtii, oo u taabanaya nin muwaadinoo wax kala garanaya u taabanaya, oo ku saabsan habka loo canshuuro Laascaanood bari iyo galbeed iyo Laascaanood gudaheeda in ay difference uu dhexeeyo xoog leh. Taa waxaan leeyahay wasaaradda maaliyaddu jawaab baa laga rabaa waafiya. Gabadhaa arrinteeda in hoosta laga xariiqaa la rabaa. Gabadhaas waxay ka hadlaysaa wax weyn bay ka hadashay. Waxa ay ka hadashayna hadday ku saxan tahayna dee in la fuliyo, hadday ku khaldan tahayna in jawaabteedii oo waafiya wasaaradda maaliyadda laga helo ayaa laga rabaa. Sida ay u sheegtay wax waa si qalbi taabasho leh, dareenkeeduna aad buu noo taabanayaa. Sababtu ku tahay siyaasadda qarankani ku dhisan yahay waxa weeye in dadka laysku wado oo darafyada iyo inta dhexe aanay kala dheerayn: waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, wada socodka, wax oo dhan. Waxaa wanaagsan xukuumadihii jira way sameeyeen oo ilaa tii Riyaal laga soo bilaabo inay gaar u eegaan darafyada way jirtay. Gaar u eegistaas darafyada gaar loo eegayaa waa siyaasad aad u wanaagsan. Somalilandna waxay u leedahay micno aad u fara badan bay u leedahay, laakiin in wixii loogu talagalo ay ummaddaasi say tahay u gaadhaan, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay horumarin, hadday tahay dhallinyarada ka meelaha jooga ama Sanaag Bari jooga ama Sool jooga in shaqada ay ku bataan oo shaqaalaha la qaadanaya ay ku bataan oo shaqa qarantan iminka ay aad uga muuqdaan oo ku bataan, yacni qarankan dhisidiisay ka mid tahay.